Inta jeer bu waxaan arkaynaa waa Habargidir cidda laga dhasan lahayaa miya? Habargidir iyo Abgaal, Habargidir iyo Xawaadle, Habargidir Bursade.
Maya, lagama nasala.
Habargidir iyo Raxweyn ilaa Baydhabo. Haye. Waay.
Maya, lagama nasala, ayadaa nasala.
Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalo Xuseen Cabdi. Jenaraale, kusoo dhawo barnaamijka. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, qaybtan waxaan uga sheekaynaynaa arrintii ku saabsanayd maxaakimtii markay soo ifbaxeen iyo kaalintii aad ku lahayd, sababihii keenay. Marka jenaraal, haddaan ku weydiiyo soo ifbixii maxaakimta inta aanay soo bixin, sasaankii dalka ka jiray iyo xaaladihii abuuray inay maxaakimtu dhashaan, maxaad iga sheegi lahayd?
Bismillaah, alxamdulilah, kafa. Ilaha mahad iskale. Ilaahay baan waxaan weydiisanaya inuu tawfiiqana waafajiyo. Ayaalow, horta sidaad ogtahay baa Xamar dagaal ahliya ka dhacay. Dagaalkii basal buu noqday. Hab qabiil isu bedelay dagaalkii. Meeshii la rabay in rajiimka lala diriro oo waxyaabaha aada la yaabka igu lahay ahaayeen reer hebel Daaroodka dila, Daaroodka dhaca, Daaroodka, yani waxyaabaha aad aan ula yaabay on ilaa hadda la yaabanay ahaayeen, sababtoo Daarood waa kuwii SDF ka la leynaya Kulmis. Maxamed Siyaad Barre ciduusa dulmin ma jir. Marka waati dagaal ahligu dhacay. Dadkaa qaa waatii la saaray oo dalka laga eriyey. Intii isku soo hartay ayaa isku soo jeesatay.
soo hartay
Habargidir iyo Abgaalaa isla dhacay, Habargidir iyo Xawaadlaa isla dhacay, Murusade iyo Habargidiraa isla dhacay. Dee waxay noqotay waxaan la aragoo la maqan. Hogaamiye kooxda.
Inta jeer bu waxaan arkaynaa waa Habargidir cidda laga dhasan lahayaa miya? Habargidir iyo Abgaal, Habargidir iyo Xawaadle, Habargidir Bursade.
Maya, lagama nasala.
Habargidir iyo Raxweyn ilaa Baydhabo. Haye. Waay.
Maya, lagama nasala, ayadaa nasala. Cid walba ilaahu nimankan adkaaday aan baroobayno, libinta aan kasoo dhigno.
Hal iyo laba waa loo qaatay, laakiin kulli.
Marka Dagaalkii Cali Caydiid iyo Caato ayaan horta Ilaahay igu gargaaray.
Waay.
Baashay usoo socotay, usoo socotay, waxay tagtay reer Jalaf iyo reer Hilow.
Waay, meesha ugu hooseysa.
Haa.
Waay.
Waxaan ihi, ma reer Jalaf iyo reer Hilowlaad maanta dagaal la geli ood qola raaci?
Waay, adigu dhanka Ciidida ahayd markaa?
Ha.
Waay.
Caydiidaan ahay. Odagana aadaan ula hadli jiray. Anu dagaalka ahligaa ma gelin oo 4 biloodkii ma aanan laba galboodaan xabad ka rido suuqa Horowaay ay noogu soo daateen. Waxaa ii sadeeyay Cali Bulsho markuu dhibanayay aan wax madaxtooyada keena saan ka noqdo Horowaayan deganaa.
Waay, marka dagaalkaas maba gelinba.
Caydiidna waa isku fiicnay.
Waay.
Dagaalku aad u ila xuma, aad u ila
In ehelkii isku soo noqdaan oo saan la isku galo marka meesha
labada qolaba laba qolo dhunsan inay yihiin ayaan arkay.
Waay, marka janankii wuxuu la gaaray dagaalka marka ehelkii ugu hooseeyey ayadoo maraysaad aragtay.
Ehelkii uu la gaaray. Markuu la gaaraan yar war heedhe mase ma laba reer Jalaf aad qola raace. War Ilaahay waxaad yeelee xaggaad aadaa? Masaajidka galan ir halagu dilay, masaajidka gal. Halkaasaan horta ka soo gala saxbada.
Waay, markaasaa hanuunaa ku yimid.
Ilaahay baa ii soo diray.
Waay.
Dagaalkoodii aniga khayri ahaa, ayaga dhib buu ahaa iyo dad badan. Laakiin aniga khayr uu ahaa.
Waay.
Hogaamiye kooxadii aa dilaacay.
Waay.
Gurigaan gurigaan isu tegi waaye. Suuq waa laga soo adeegsan adeega waaye.
Waay.
Dukaamadii waa soo adeega waaye. Yani waxaa dhacday lama arag lama maqal. Waqooyigu ha u daraado. Waqooyiga waxaa laga abaabulay maxkamad.
Waay, waqooyiga Muqdisho.
Waqooyiga Muqdisho.
Markii la nasan waayo oo dadka Waay.
Ayagaa noogu daraa. Ayagu maryahay iska furanaya.
Waay.
Annaga laakiin dhulkaan Habargidirta iyo Xawaadlaha iyo Abgaalka iyo Soomaaliya isku darkaa intaa waa dhahmay, waa ka fiicnaa.
Waay.
Oo waxaa laguma saqajaami jir hadduu qori qof laga dhaco iyo qof maaragta baabuur laga dhaca iyo raashin la dhaco oo dekeda laga dhaca laga soo qaaday iyo oo dadka loo waday intuu sigaar la dhaca iyo waxaasaa lagu badnaa annaga.
Waay.
Laakiin ciddaasi kabaha marada ka dhex bax ayaa ka dhex dhacday. Marka maxkamaday sameeyeen.
Sheekh Cali Dheeraa guddoomiye looga dhigay. Maxkamadaas waa ku nasteen, annagana waa na soo gaartay lafteedu beri lafteeda.
Waay.
Oo waaba loo dacwoo jira maxkamaddii nimankii siyaasiyiinta ahay. Wadaadkii lugiga gacan uu gooyey, dalkii waxaa siliyey. Nimankii siyaasiyiinta ahay waxay dhaheen wadaadku annaguba noo soo socdaa, marka waa inaan iska qabanno. Wadaadka laftiisu waa ismahadiyey, waa nool yahay laftirkiisa hadda.
Waay, aad iyo aad.
Waana
Waa dhadhanka
ku faraxsanaa inuu ismahadiyo.
Dhadhanka xukunku dareemay markaa wuxuu siri waa awoodda adaaba cid kaa sarreysa ma jirto. Waay.
Yani waxay damceen inay marka way kala tuuraan oy dhahaan jooji, waxaan war meel joogo, warkaas ma socdee. Adoo lees qabay oo Cali Dheere laga adkaa.
Waay.
Nimankii ka adkaaday wixii siday ku noqdeen, annaga lafteennana waa na soo gaareen. Niman la yidhaha reer Xaaji Saleemaan aa marka annaga noogu daraa haddaan Habargidirna.
Waay, oo maxay sameeyeen?
Oo maaragtay niman burcada aa ka soo baxay.
Waay.
Nimanka waa isu yimaadeenoo niman waxaa tabliiq noqday raggii jabhaddahay ah oo uu oda u yahay nin korneyl oo la yidhaha Warsame Gaab oo haddaba nool.
Waay.
Oo oda u yahay. Waxay ka iyagoo marka tixraacaya nabadii waqooyiga laga helay ay waxay dhaheen war nimanyahow aan maxkamad furan reer Xaaji haddaan
Aan inaga isku xukunno, ku kala nabad galno, Ha.
aan annagu isku xukunno, dadka ku nabadgelino, annaguna ku nabadgalno, aan furanno.
Waay.
Maxkamaddii furteen. Anugu markaas itixaadkii dagaalkii la galay, laakiin aan laga qaadin beeco ayaa maaragtay reer arrintan reer Xaaji ay maxkamadda fureen.
Ha.
Aad baa loo weeraray oo tuugtoodii iyo waa la isugu tegey.
Lama ogolayn in la furo.
Lama ogolayn.
Waay.
Nimankaasaa noo bilaabay. Gaariga u horreeye lagu soo xiray gaari 124 ah oo la dhacay oo aan nimankii dhacay ka dhiciyey ka riday. Aan telefoon u diraan i imaada. Nin la yidhaha Jid Fure oo hadda nool iyaa ii yimi oo shirka la geeyey. Maxkamaddaa shirkalaa noogu horreeyey. Maxkamaddii Ifka Xalanoo cayrkaa ku xigtay. Maxkamaddii warshadda caanuhu Dudublaha ku xigtay. Saasay maxkamadihii
Qolo walba marka maxkamaday furatay.
Maxkamaddii furan
Ay ku kala nabad galaan, looga nabad galo.
dadkana ku nabadgeliyaan.
Waay.
Maxkamaduhu marka wada shaqaynay lahaayeen, iyadan isku darsanana.
Se u wada shaqayn jireen?
Waa isku darsaneen, waa isku darsaneen. Yani qabiil, maxkamad walba qabiilkeeda ayaa damcinaya oo wax siinaya. Ila dowladda wax siida lama arkay moogta, ganacsatadooda iyo dadkooda fiifiican aa wax siinaya.
Waay. Ha.
Marka saasaan ku kala joogna, laakiin howlgalka iyo ciidanka iyo waxtarka iyo maaragtay waa isla isku mid aan ahay, waa isla howlgelayn, waan isku xirray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa tii wadaadka shirkooda nala ka afduubtay inta niman gaangisaraa oo 13 inaan u malaha oo Saleemaana aan Xamarweyne ka soo qabanay. Waa la soo xiray nimankii, niman ka mid ah wadaadkii shirkooda naga afduubtay.
Oo maxkamadda jooga?
Maya, wadaadkii oo gurigiisa iyo meel uun aaday ayay afduubteen, godkay la galeen Bermuuda oo
Haye. Maxay u afduubanayaan marka sababta?
dee nimankii rabaan.
Waay.
Wadaadka haddaad rabtaan idhaheen nimankii noo keena, nimankii noo soo daaya.
Keena nimankii la soo xiray. Waay, marka wadaadkii dhammaa ay xirteen baa oo
Oo maxkamadda shirkole maxkamadda guddoomiyaha ka ah afduubay u qabsadeen maxkamaddii.
oo joogay. Marka afduubay u qabsadeen.
Marka waxaan isugu nimid raggan saraakiishaha meesha hadda Polizia Militaro, Salaan Sharafta meesha deganaan jireen, gaashaandhig agtiisa. Warsamo Gaabkaasaa marka shirkolaha madax u ah. Nin dhinto Cali Bashiir la dhihi jiray, aniga iyana waxaan ka nimid Ifka Xalan.
Waay.
Nin hadda joogo oo janan oo la yidhaaha Maxamuud la yidhaahdo oo Mursada na waxuu ka ahaa maxkamadda Mursada oo tale ciidanka ah.
Waay.
Meeshaan isugu nimid. Marka waa waxyaabaha aan aad ugu jecelahay waa ninka Warsame Gaab la yidhaha, waa nin qiimo badan waay. Waxaan annagoo walaacsano isla war amuu yiraa nimankii nimay oo aan dayno, aan niri Warsama saan yeelnaa. Wuxuu yiri wadaadku hadduu dhimaha la daymayo nimankaas oon islaamka ka soo qabanay. Dadka baca lagu dhalaalina, bac dad lagu dhalaaliyaan soo qaban oo uray.
Aad iyo aad.
Marka halkaasaan ka soo qabanay. Galabtaasaa Barmuudo la galo ugu horreysay.
Marka maxkamadaha halkaas ka bilaab saas ku bilowdeen.
Aad iyo aad. Maxkamadahaas marka yaa cadow u arkay? Marka maxkamadihii yaa colaad u arkay oo dareemay inay khatar ku yihiin?
Maxkamadihii horta hogaamiye kooxeedyada colaaday noo arkay.
Waay.
Cid kaloo hadda annaga colaad noo aragtay ma aysan jirin.
Sababtu maxay ahayd?
De waxay ahayd waxay arkayeen inaan maaragtay aan awood challenge garay karta aan nahay, aanana de aanna ishuraynba, isma hurayno. Dee ma laba ratiyo qooraa geel ku wada jiri karaa?
Waa maya. Marka xukunkii la isku hayay magaaladii in awooddii gacantooda ka baxaysay arkayeen.
Maya. Ha, Inaana ishurayn.
Waay.
Marka ayaga laftoodu namay soo faragelin jirinoo way naga leexa jireen.
Dadka Soomaalida waxyaabihii kicinaya waxaa ka mid ahaa dad culimo ah oo aan ahayn dadka deegaanka ayaa la leeyahay waxaa laga afduubi jiray magaalada Muqdisho oo loo dhiibi jiray Maraykanka. Taa saameyn weyn mu ku yeelatay kacdoonkii bulshada?
Laba shay qoloba waa la dhiibi jiray.
Waay.
Dadka Amerikaanka dadaa loo dhiibi jiray, Etoobiyaankana dadka Oromadaha oo masaakiintaha oo culummadaha ayaa loo dhiibi jiray. Etoobiyaanku markaa qoladii wax u geeda laba jeer saddex maray u geeyeen, cayra bay u badnaayeen. Waa gacan adagaa la saaray. Etoobiyaankiina man rabnay dheheen, dadkaan rabna maaha. Laakiin ninka la yidhaahdo Bashiir Raagi iyo ninka la yidhaahdo Qanyare, labadaa nina ashaadala dirirka bilaabay oo dadka Amerikaanka u dhiibi jiray, oo garoonka Qanyare ayaana laga dhoofi jiray.
Dadka la dhiibi jiray maxay, yaa ka mid ah? Ma taqaanaa dadka la qabtay?
Wallaahi waan aqaanaa, qaaran baa aqaanaa oo hadda jooga, laakiin dad oo nalo Amerikaanku rabana looma dhiibi jirin, oo dadka waa la iska soo dayi jiray. Meelahaas waxaa loo dhiibi jiray Somaliland iyo meelahaas isaga dhiibi jireen, Etoobiyaanka iyo ay u dhiibi jireen, iyaguna marka dambe iska soo dayi jireen.
Waay.
Laakiin dad macna leh oo Amerikaan raadahayay oo loo dhiibay hal ninaa ka jira.
Kaya kaas?
Halka nin anu magaciisa ma garanayo, laakiin Maxamed Dheeraa loo dhiibay. Wuxuu ka mid ahaa nimankii safaaradaha nimankii weeraray ayuu ka mid ahaa.
Waay.
Laakiin annagu maanaan oqon inuu nimankaas ka mid yahay, ma aanaan garanayn, laakiin mar dambaan ogaanay.
Waay. Waay. Intaynu mar kale kulmi doonno waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.